Saddexaan ii sheeg.
Ani Faadimo Maxamed Inaayo Qabo.
Hay, intee jirtaa?
Ani 7.
7 jidhaa. Hay, iiga warbixi habeenkii wax dhacayeen, see wax u dhaceen?
Anaga afar anagoo ah aa meel fadhinay. Wiilka waxaa lagu dhigay wiil anaa nala socday ayaa habarta dhashay aa dhuunta lagu dhigay. Dhuunta markii lagu dhigay waxaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Abaa, dhuunta laga hayaa, dhuunta xanuunsan." Ninka gaari wuxuu watay shaamba qubaysa uu nagu soo hortaagay. Wuxuu yiri, "Adeer, seeti waa fiican, alxamdulilah. Adeer, anaa duruuftaan iga bixinay, waxaan aan ku jirteen anaa iga bixinay." Annaga waxaa ku dhahnaa, "Adeer, halkaas noo sii dhaweeyaa," dhahnay. Marka wuxuu iska dhigay inuuna qaado uu rabay. Marka inuuna qaado uu rabay, mataqaanaa, wuxuu yiri, "Anaa duruuftaan iiga bixin, waxaan iiga bixin." Annaga wuxuu yiri, halkaasba gaarigaana iska soo bedelayaa hayaa dhahnay. Wuxuu nagu dejiyey naagta meesha ku dameeraysan oo nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey, anagoo iska ciyaaran, iska buskut iyo waxaa keensan sharaab tufaax. Ciidan ay gabadh walaashay tufaaxay meelaha kasoo qaaday, waxay tiri, "Iidhig, iidhig." Waa u dhigtay. Markay u dhigtay, ninkii horta anagoo meesha iskaga ciyaaray nagu soo baakimay. Haddana wuxuu yiri daaqada intuu dase u dejiyey, wuxuu yiri, "Soo gala gaariga." Hayaa ku dhahnay. Markaa gala gaariga, wuxuu yiri, "Hay, gaarigaani gaarigii kaliya kee macaan kanaa," dhahna anagana. Markaa wuxuu yiri, "Anaa nii qaaday, hata xaafadeena ii geenaya." Wuxuu ka baxay jidka ee ka dhacda jidka 30-ka ee Boorweyn ka dhacda oo naga ka dhacay. Wuxuu yiri, "Tan kama leexa karee ee tan ka leexdaa." Haa ku dhahnay. Tan markuu leexday, isgoos saas loola leexdo Boorweyn, jigjigta badan saas loola leexdo. Oo marka dambe wuxuu yiri, "Kaadi ay haysay niya, waxaan cawd baa dhashay, kaadi ay hayso," uu yiri. Wuxuu ka wada aniguna wada. Wuxuu yiri, "Waa askartaan," uu yiri. Markii uu yiri, annaga waxaa ku dhahnay tana siciidaad. Waxay tiri, "Ani annaga miyaa?" "Maya," uu yiri. Maya ma yiri. Markuu yiri, markuu maya dhiiray, markii dambe wuxuu jira saas loo leexdo, saas unaa baxay. Markii buundada laga degi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray, kama ka dhigay, kama ka dhigay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Kaadi." Ani aan marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay, wuxuu yiri, "Kaadi ay hayso ani, kaadi ay hayso." Markuu dhahay, wuxuu yiri, waxaa ku dhahan, "Abti oo kaadi waa caadiye." Haye, marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado, mataqaana, nuurada lagu gado, saas u galay. Wuu istaajiyey gaariga. Markuu istaajiyey, wuxuu yiri, "Kaadi ay soo soo kaadinaya." Uu soo kaadiyey, uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyey gaarigu, soo geliyey beerihii dhulka ku yaala, intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri, "Qof ila baashaa soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn," uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa. Siciido walaasha waxay tiri, "Anaa weyn, anaa weyn." Markuu yiri, "Midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhig." Iido hayuu u dhigtay. "Abtiyo, ku baryaa, idee abtiyo, xaafadan soo manjeen maanaa ku geynaya caafir." Tan gacanteeda intuu dhigto, hore soo go, hore u soo geliyey. Hore markuu u soo geliyey, wuxuu yiri, mataa, wuxuu yiri, "Maanaa diraca bixi iyo dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaal kusii xiji, bixi intaas." Saas markuu yiri, tan markuu uu ku dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay. Ani markuu iisii gudbo, ani saac dan saac dan markay socotay, surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Aniga dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday, anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa nooga ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey. Wuxuu yidhi, "Halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga." Markuu yiri, ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo malin ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay, "Awiree, ninaan kufsaday, awiree isbitaal." Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ay nageeyeen. Markii nageeyeen, waxaa haddana hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri, "Ciyaalkii waa la kufsaday." Asaa soo dhahayeen, muxuu ahaa bahalkii, walaal ilmo yar loo kufsaday, Boorweyn nagey. Markii loo dhahay bootadii waa Najmi heshay. Najmo markay heshay, waxay tiri, "Baa cunug yartaa hoos Faadimo iyo Saciidaa liiga kufsaday iyo taliyaha markay maqashay ee gaariga soo fuushay. Markay soo fuuleen way inoo imaadeen. Markay inoo imaadeen, isbitaalkaa la geeyey. Si waxaa la siinaa abtiyaa noo imaaday.
Waa garta.
Adeer, magacaa?
Faadimo.
Faadumo. Intee sana jidhaa?
Aniga?
Haa.
7.
Adeer, waxaa ii sheegtaa ninka meeshu inaga qaado inagu wado waa xaggee?
Waxaa waaye meesha askarta joogto.
Goorma?
Meesha askarta kasoo sukayso.
Intee qof baa ahaydeen?
Anaga afar qof.
Afartee ahaydeen?
Anaga waxaa ahayn laba wiil iyo laba gabdhood.
Haye, ii kala sheeg magacooda.
Waxaa waaye Xamse, Sakariye, muxuu ahay, Saciido, Faadumo.
Yaa idin yimid?
Annaga waxaa ninaa noo imaaday.
Nin baa idin yimid. Nin see u ahaa?
Nin cad.
Haye, muxuu watay?
Wuxuu gaari qoysa.
Kadibna maxaa samayseen?
Wuxuu yiri, "Abti, seetiina waa fiicannahay, alxamdulilah." Haye abti, seetiin. Wuxuu yiri, "Abti, maxaa meesha la fadhiisiin?" Waxaa ku dhahnay, "Abti, anaga cunugaan dhunta ku kufta." Wuxuu yiri, "Abti macaan." Abti cunuga wuxuu yiri, cunug dhunta laga qabta. Wuxuu yiri, "Abti, xaggaas noo fadhiyay, meeshaas naagta ii joogto." Wuxuu hayuu jir soo gala gaariga. Intaa gaariga saaran wuxuu yiri, "Abti, duruufta anaa naga bixiniyo, waxaan aa ku jirtiin anaa naga bixiniyo, silacaan aa ku jirtiin anaa naga bixiniyo." Hayaa ku dhahna anagana. Markaa haya ku dhahnay, wuxuu yiri, "Abti, halkaas iisii suga." Gaari waxaa soo gaarigaan halkaas uu soo biyaansiinayaa, gaari kalaa soo qaadanayaa, saasuu yiri.
Okay, adeer, waxaa ii sheegtaa markuu idin soo qaaday xaggee idin dhigay?
Wuxuuna dhigay naagta. Wuxuu yiri, "Horta maalma istaajiyo, ciyaalka weliista ka buuxaan."
Haye, meel baa istaagteen ciyaal kuliistaa ka buuxaan?
Haa.
Maxaa ku dhahdeen markaa?
Waxaa ku dhahnay, "Abti, halkan naga halkan meesha sigaarka ku gada naagta geey," aa dhahnay.
Kadibna xaggee idin geeyey, meesha naagta sigaarka?
Haa.
Haye, kadibna?
Wuxuu yiri, "Halkaas na geenaye."
Haye.
Markuu halkaas na geeyey, gaari madow soo qaadiyo. Markuu gaari madow soo qaadiyo, wuxuu yiri, "Soo gala gaariga." Magaaladu dejiyo. Markaa gaarigii aa soo galnay, wuxuu yiri, "Abti, soo gala gaariga." Haye, markaa gaarigi galnay, wuxuu yiri, "Gaarigaani gaarigii kale kee quway?"
Gaariga madow baa xaggee ka gasheen?
Anaga?
Haa.
Gadaal.
Gadaal baa ka gasheen. Afartiinum gadaal baa gasheen?
Haa.
Horeyna yaa galay?
Hore inama galin.
Marka dhinaca laamiga ka soo gasheen gaariga mise dhinaca shishe?
Gaariga madowga.
Haa.
Gaariga dhanka buuntada.
Dhinaca buundadu ka yimi. Gaariga kalena xaggee ka yimi oo saabuunta markii uu idin dhigay xaggee aaday?
Gaariga wuxuu ka yimi Guuraaye.
Dhinaca Guureeye buu ka yimi, waa saabuunta. Gaariga saabuunta marka hore uu idin yimaada dhinaca Guureeye idigu yimi.
Haa.
Kadibna markii dambena?
Markii dambe wuxuu ka yimid dhinaca kale, dhinaca buundada.
Dhinaca buundadu idiga yimi. Kadibna markaas uu idin qaaday oo idinka qaadayo meesha uu idin dhigay idinka qaadayo, xaggee idin geeyey?
Meesha?
Meesha markuu idinka qaadayo.
Meesha naga qaadaya?
Haa.
Marka gaariga madowga soo qaadanaya, wuxuu waa naga qaadayaa, xaafadda naga geenaya.
Haa. Haye.
Hayaa ku dhahan, anaguna qaado.
Haye, xaggee idin markaas marteen?
Yaa?
Xaggee wadadee qaadeen?
Wadada jidka 30-ka.
Jidka 30-ka ku dhacdeen. Labada haadka, labada wado haadka oo 30-ka kee qaadeen labada wado?
Midda saan.
Midda shishe miya haadka shishe mise haadka soke?
Dhanka.
Baa qaadeen, 30-ka qaadeen. Kadibna xaggee tagteen?
Waxaa tagnay, wuxuu yiri abti, markaa buundada afkeeda mareyno, wuxuu yiri, "Abti, weligiina alina caloosha qof naga soo ridin."
Okay adeer, waxaa kaloo ii sheegtay hal mid keliya ii sheeg, inta kale way dhamaysteen. Marka hore aad sii socoteen waxaa ku tirahdeen waddada bulshana mari miyaa ku dhahdeen?
Wadada injidana mari.
Injiina mari waa ku tirahdeen. Muxuu idin yidhi markaa?
Wadada inji lacagaa liiga lee, canshuur.
Haa, lacag canshuura layga inoo marsiinayo. Ee tee idin marsiinayaa buu yidhi markaa?
Midda shaarqo.
Shaariqa idin marsiinaya.
Shaarquu dhaafay.
Okay, gaariga afartiinu ma gadaal baa gasheen?
Haa.
Gaariga buluugga ah. Gaariga kaloo saabuuntaana?
Gadaal.
Afartiin haddana saabuun baa, afartiin kalena gadaal baa gasheen.
Haa.
Okay, ninka waa nin nooceeya marka?
Nin waa madow yahay.
Ya?
Waa madow, ninka waa cad yahay.
Haye.
Waa nin cad oo buuran.
Haye.
Maasi waaweyn.
Haye.
Calool weyn.
Haye.
Waa
Ka waran, muxuu kaloo tilmaan leeyahay?
Timihiisa waa badan yihiin.
Haye, mobile ma wati? Noocee ah mobilkiisu?
Mobilkiisa waxaa waay saddex kaamiroole.
Saddex kaamiroole. Maxaa saarnaa?
Waxaa saaran qof intaas weji cad ah.
Baa saarnayd. Mobilkiisa hadda haddaa mobeelo ku daro, ma ka soo saaraysaa?
Yaa?
Mobilkiisa haddaan ka soo saaro, mobeelo dhex geliya, ma ka soo saaraysaa?
Kama soo saaro.
Okay, marka meesha idin geeyey wuu idigu soo tegey soomaa? Ma gaariga dhexdiinu idinku qabsaday mise waa banaanka?
Oo gaariga dhexdiisa.
Gaariga dhexdiisa wuu idinku qabsaday afartii, labadiinaba, labada wiil oo dambe ku mid mid wax ku dhuftay?
Haa.
Ka yar wax ugu dhuftay?
Midka yar.
Ka yar muxuu ku dhuftay?
Nafiir.
Kadibna maxaa dhacay?
Wuxuu yiri, "Abtiyo, ka day."
Ka yiri, "Abtiyo, ka daa."
Midka yarka.
Haye.
Wuxuu yiri, "Walaa us feer caloosha u dhuftay."
Haye.
Uu iska aamusay kan yar.
Gaariga cid kuma tagtay miyaa jidha?
Haa.
Yaa ma tagay?
Kan yar.
Xagee kuma tagay?
Gadaal.
Qaybta gadaal kuma tagay, hore cidina kuma tagin?
Kan horay waxaa tahay saxaro iyo dhiig.
Saxare iyo dhiig baa horey taalay. Okay, wax kale ma jiro intaas soo.
Magacaa, habeer? Intee jidhaa? Waxa iga warbixisaa sida kiisku u dhacay.
Sida kiisku dhacay, anoo afar qof ah may ano ciyaal badatay oo meel iska ciyaareyno. Waxaa mataqaanaa ciyaalka xoogaa nafooday. Markii nafooday, askariya meesha kasoo baxay, wuuna kala ceeriyey. Anagoo afaraa ka saarnay, afarta meelaa fadhiisanay, laba gabdhood, laba wiil, laba maxaa waaye, Yaxye, Sakariye, Xamse iyo Saciidiye, Faadumo. Meesha anagoo fadhino, nin sanbaqabeys wataa noo yimaaday. Wuxuu yidhi, "Aawo hooyadiina?" Hooyadeen guriga, gabar yar anaga xanuunsana ku dhahnay, ayadii jaban, ciyaalka yaryara isku haysa iyo mid kaloo xanuunsan. Hayuu yiri, "Anaa birta ka saaray guri, guridii dhisaayo, guri markaa idii dhis, raashinaa idii dhigayaa, dharaa idii gadayaa, gurigiina idii geynaya." Hayaan ku dhahnay. Waxaan dhahay, "Abtiyo, meesha iftiinka nag, meesha Anfac nagey." Hayuu yiri, wuuna qaadi meesha Anfac markuu nagi, waadiisoo inta gaari laigu soo biyaangeynayaa uu yiri. Hayaan ku dhahnay, waa soo laabanayaa, gaari kalaa soo qaadan. Haye waayaan ku dhahnay. Gaariguus kusoo bedeliyay, meelaha qabrigu aaday, khamri iyo sigaar iyo qaad iyo shaax soo qaadayay. Markuu soo qaadayay, hayuu yiri, "Keena." Waa gaarigan galnay, waa raacnay. May marka kasoko hooyo macna hooye ninaa saas saasna yeelayay hooye. Hayaan ku dhahnay, ogow haye imaaday tiri. Markii hayaan ku dhahnay, gaarigu ninkuu nagu qaadiyey. Waxaan ku dhahay, "Abti, dhanka injimaa ka gashay?" Wuxuu yidhi, "Dhanka waxaan ka gelinaa Shaariqo." Hayaan ku dhahnay, Shaariqa marka isaga waxaan ku dhahay, "Abti, Shaariqa waatana nageli." Markaas yiri, "May, dhanka ma mari karo." Haye, waxaan ka leexanayaa dhanka bahalkii Tima Yare aan ka leexanayna. Hayaan ku dhahnay, dhanka Tima abti waa ka inta ka leexan. May, dhanka canshuura liiga leeyiri oo biya yaalo. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, waxaan ka gelaynaa dhanka Buruin ka gelaynaa, dacalda karan fulin. Haye, markaasaa jeeg intaas sii maraynay, wuxuu nagu yiri, "Weligin qof caloosha ma laga suuri?" May abtiyaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, "Weligin qof ma laga kufsaday? Weligin qof idinkamida caloosha xabad ma looga dhufta?" May. Markaasaa markaa waxaa marayno, mataqaanaa, isgoyska markaa marayno, meesha laga leexdo markaa marayno, yiri, "Nin calba shakaadi baa haysay." Markaasaa ku dhahnay, "Abti, haysoo fiirino," yiri, "haddii kawaadi dilayaa." Hayaan ku dhahnay. Markuu gaarigu gaarigu ku degayay, banaanka soo aaday, wuu soo istijooyey, gaariguu soo geliyey. Gaari markuu soo geliyey, wuxuu fuuliyey gaariguu wadiyey. Alaabtii, alaabtii, alaabtii aan ku dhahnay. Toos noo kaxay, baaraha korkooda nu kormariyey, wuu istaajiyey. Wuxuu yiri, qof labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhahnay, "Abtiyo, abtiyo, naga," uu yiri, "aamusa, qof iga baashaal iska soo saar mise waa dilaya." Alaabtiyo, alaabtiyo, waan barinay. Wuxuu yiri, "Ma yeeli," yiri, "hore soo gal Saciid. Labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciida. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alaabtiyo, waan bariyey. Wuxuu yiri, "Adig gacantaada ii dhiib." Waa u dhiibay. Hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri, "Xijaabka ka bilaab, diraca ku xiji, surwaalka sii xiji." Alaabtiyo, iga daa ku dhayo, xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, Markii dambena wuu i koriyey. Markuu i koriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriguu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayey, wuxuu yiri ma cunug Ingiriiska, wuxuu yiri, "Alla abtiyo kada, alla abtiyo kada, alla abtiyo." Markaasuu yiri, aamus yiri, feer marka caloosha uga dhufay. Cunug yaray wuu matagay. Markuu matagay, ana marka iga begeeyey, uu yiri, "Dharkaaga xiro." Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri, "Faaduma, adis kaalay." Haye haye ku tiri. "Alla abtiyo, ana iga daa, alla abtiyo, ana waa yar, alla abtiyo waa yar," ay ku tiri. Markaa shircadi hooyo soo gala mise waa ku dilaa. Hooyay gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey, uu yiri, "Dharkaaga, dharkiina ma xirateen?" Ha abtiyo, kabahayga soo qaban ku kabii soo qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay, wuxuu yiri, "Dega hal mar waa degaysaa," yiri. Hayaan ku dhan hal mar markaa wada deganay, uu yiri, "Halkan istaaga." Halkan markaa istaagnay, wuxuu yiri, "Halka igu sii suga, haddaad ordin xabadeed meel kama gaartiin, waa soo qabanaya," wuxuu yiri. Hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadi gari, intuu halkaas oo kale uu sii maray, walaalahey gacmaha qabsaday, waa orday. Marka meesha sawirka marsay, markaan istaagay, mooto cadaan ka soo horbaxay, wayna wareysan. Wuxuu yiri, "Yaadi kufsaday? Sideen yeelay?" Markaas saldhigaan geynaya yiri. Saldhigi markii nala geeyey, oobigeena may, waxaa nala geeyey xafiiska. Xafiiska magacyadani, dadka waalidkeen, lambarada ayaa la qortay. Markii la qortay, hooyihii habaryartay ayaa imaaday. Markay imaadeen, isbitaalka weynaa nala geeyey oo Garowe. Markii nala geeyey, qaliin iyo waxaas ay toliin, dhiiggeena laga qaaday, dheecaankeena laga qaaday. Markii sidii meesha u joognay.
Okay. Siciida, waxaa ii sheegtaa meesha joogteen xagee bay ahayd oo idiga soo qaaday?
Meesha la waardiyeeyo, ciidanka waardiyeeyaan.
Intee qof baa idinku ahaydeen?
Afar.
Xagee buu idin keenay?
Wuxuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey Anfac.
Gaari nooc maa buu watay markuu idin soo kaxayn?
Qabiis watay.
Nooc maa midabkeeda?
Midabkiisa cadaan ahay.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday Anfac. Anfac nagu dejiyo. Wuxuu yidhi, "Isii suga." Gaari halkaa laga soo bedelay, gaarigu iska soo bedeliyey. Gaari markuu iska soo bedeliyey.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday dhanka 30-ka.
Okay.
Dhanka 30-ka markuu aaday, gaari madow soo qaaday.
Waqtigee, waqti intee la-eg baa u dhexeeyay markuu hore idinka tegayay, marka dambe uu idiin soo noqday?
Markii waxay ahayd 2 saac iyo markuu noo imaanayo 4 saac oo geli rabto.
Bay geli rabtay. Intee baa kusoo raacdeen markii dambe uu idiin yimid? Idinkoo intee qofaa soo raacday markuu dambe uu gaariga madow watay?
Afar.
Xagee baa kala gashay gaariga? Xagee ka kala gasheen?
Waxaan ka galnay dhanka midigtaan ka galnay.
Ma horey baa qaar galeen, ma gadaal? Xagee gasheen?
May, afarteenaba dhanka dhexaan galnay.
Kursiga dhexe baa gasheen. Dhinacee buu soo aaday markaas?
Dhanka markaas wuxuu aadiyey dhanka 30-ka.
30-ka. Kadib xagee buu idin mariyey?
Dhanka wuxuuna mariyey 30-ku, toos u raaciyey.
Haye.
Toos markuu raaciyey, waxaan ku dhahnay, "Abti, dhanka bulsho kala leexaan," ku dhahnay. Waxaan ku dhahnay, "Dhanka inji oo la leex." Markaas, "Dhanka inji ma aadi karo."
Sabab?
Markaas wuxuu yidhi, "Dhanka ma aadi karo," igu yidhi, laakiin sababta ma weydiin. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yidhi, "Dhanka waxaan ka geliyaa," uu yidhi, "tima yaraan ka geliya." Haye, marka dhanka tima yara aan wax ku dhaabtay, waa meesha waa tanaahay, ka leex. Markaas may dhankan oo biyeeya canshuuraa liiga leeyahay. Hayaan ku dhahnay. Markii marka waa baxnay dhanka meesha nagu kursanayo nala aad.
Xagee weeye meesha?
Dhanka Buurweyn, baadiyaha Buurweyn.
Haye, ninka tilmaam, nin soo eg weeye?
Ninku waa nin buuran oo calool weyn, naasa waaweyn, oo ilkaha kore dirim dirim jaaljaalo yaryar uu ku leeyahay. Wejigiisana wuu buuran yahay.
Dhar Gar buu leeyahay.
Garuu leeyahay.
Dhar nooc maa buu qabaa?
Marka uu meesha naga soo qaadanaya, wuxuu qabay shaatiyo sarwaal. Marka u dambeysana uuna qaadanayo macawiis iyo wuxuu qabaalkii fanaanad.
Maxkamaddu aragtayba waxay ka soo dhex saareen maxaabiistii kale uu ku jiray, maadaama wejigiisa ay aqoonsadeen, hore u garanayeen, yahay ciddii maaragtay dhibaatadaa iyo jariimada intaa lay u geysatay ay kala soo dhex baxeen.